Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, wawujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Kalaa idaa balagat altaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa ثuma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Awlaa laka faawlaa ثuma awlaa laka faawlaa. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa? Alam yakun nudfata min maniyin yumna ثuma kana calaqatan fakhalaqa fasawaa fajacala minhu الsawjayn aldakara walunsا alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta. Aayadahaasi waa aayado ka hadlaya markaa naftu qofka kusoo xaadirto. Kalaa idaa balaqat itaraaqi. Horta Ilaahay noo naxariisto, Ilaahay noo naxariisto. Meeshaa qac baa naga yeedhay. Waa aayadihii meydka lagu akhriyeyey. Xataa idaa balaqat taraaqi, marka qofka nafta halkaa ay soo gaadho, waqiila la yidhaha man raaq, yaa ku tufaya? War qofki waa dhimanayaaye, war yaa ku tufaya? War yaa gunaanadaya? Horta saaka waa lala gunaanaday, gunaanad baa naga ku dhacay meeshaas. Wameyd baan noqonnay, waa lana magaranaysaay, qac baana naga yeedhay. Dee meydkiina ayna aasanno, wax kale meesha ma jiraan, meydkiina ayna aasanno. Kalaa idaa balagat itaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq. Qofkiina uu garto inuu magaranaysaa adduunka ka baxayo. Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, ay dhudhumadii isku dhegaan. Waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Falaa sadaqa walaa salla. Ilahay saasuu leeyahy, sadaqa ma bixin jirin, mana tukan jirin. Falaa sadaqa walaa salla walaakin kadaba watawalla. Wuxuu ahaa mid magaranaysaa beeniyey maalinta aakhiro, isla markaana jeestay. Aayadaha Qur-aanka saaka akhriyey ee Suuratu Qiyaama waxaa weeyaan kaga hadlay. Ikaadi, ikaadi, waa nimankan meesha niyo ii soo saara, maxaa sawirkana iska bedelo waayi. Aad iyo aad baan idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Fadlan barnaamijkana dug soo gaara, like iyo share ku qabo, siina gudbi. Suldaankii guud baa hadlaya. Waxaana falanqayn toosa ku samayn doonaa doorashadii xaaraantahayd ee ka dhacday maanta golaha wakiilada Somaliland iyo qaabkay u dhacday, sidii loo kala codeeyey iyo arrimihii xalaytoo dhan socday aynu soo jeednay, halkaas oo runtii annagu aan qac xunay naga yeedhay. Madaxaas iminka labada dhimbiil baa igaga taagan. Wax alliya waxaan idiin sheegaya garan maayo. Igu qaata maanta haddii hadalladu xoogay ma garanaysa iga dhacdhacaan, igu qaata, igu qaata. Waa afeef baan sii dhigtay. Hadalkaaga hortii afeef baa la dhigtaa, gurigaaga hortiina ood baa la dhigtaa. Igu qaata maanta haddii aan xoogay ma garanaysa odaygu isku yaro dhex daato, ha u qabanina. Waay, meeshii halkaa ahayd iyo golihii baarlamaanka Somaliland waa ogeydeeno, waxaa la dooranayey shirguddoonkii bannaanaaday ee uu baneeyey lejankii qalaskii weynaa ee magaranaysaayey meeshii uu iskaga tegey baan odhan karnaa, meeshii uu iskaga tegey qalaskii weynaa ee Cabdirasaaq Khaliif ee uu ka aaya waayey ayaa meydkii baa la rogrogayay xalaytoo dhan. Meydkii la rogrogayey annagu ma garanaysaayey shirguddoonkaan rabnay inaan qabanno. Ma garanaysaa, shirguddoonkaan rabnayna waxa weeye waqti badan baan ku bixinay, xalaytoo dhan baa loo soo jeeday. Waxaa la islahaa sii gudbiya barnaamijka. Okay, waxaa la islahaa shirguddoonkaas, maadaama shirguddoonka horta booska waxaa iska lahaa xisbiga Waddani baa iska lahaa. Sidaa marka ay tahay, waxaa la keenay nin ma garanaysaayey mucaaradka ka mida ayaa booskaa la keenay, oo markii hore waa ogeedeeno ninkii Samaroon baa waxaa yidhi booskaas ayaa, ninkii Samaroon baa wuxuu yidhi waan ordayaa booskaas. Xaamid Jibriil ayaa yidhi booskaasaan ordayaa. Isaguna markii 6dii, markay 8dii habeennimo ahayd ee CV-giisii hore looga qaaday ee lisley uu tartamaya, ayaa qaar Samarooni ka daba baxeen. Waayo beesha Samaroon golaha baarlamaanka waxay ku leeyihiin, raallahada, beesha Samaroon golaha baarlamaanka waxay ku leeyihiin 13 xildhibaan bay ku leeyihiin. 13kii xildhibaan waxna way raaceen, wixii kalena lacag bay qaateen. Marka Xaamid Jibriil markii uu dareemay inaanu Samaroontii oo dhanna wadan, Samaroonna ay dee qaybi Muuse raacday oo dee Kulmiye noqotay. Ninkii waa fikiray, maadaama guddoomiye ku-xigeenka labaad ahaana, waxa uu is yidhi, warniyo booskaas si fiican codkay ma loo maqlaya? Okay, ikaadiya, ikaadiya, wax yar ikaadiya. Waayahay, wuxuu is yidhi booskaas, wax yar ikaadiya, waay. Wuxuu is yidhi booskaas aad ma garanaysaa geshid buu is lahaa. Markaa Xaamid Jibriil waa dareemay, guddoomiye ku-xigeenka labaad buu ahaa ee baarlamaanka. Markaa markii ninkii uu xisaabtii isku gegeyey, baashan waa xisaab, baashan ma garanaysaa, siyaasaddu waa iska xisaab wey, waa calculations. Waxa weye waa addition, waa isku dar, subtraction kala goyn, iyo multiplication isku dhufasho weyn, waa saddexdaas weyn. Markaa odaygii meel he sit together, way wada fadhiisteen, waanu fikiray, xisaabtiibu markaa isku dardaray, ma garatay? Tedhinkii waxaa go'ay, ma garanaysaa, toddobaaba go'ayba, toddoba nin baaba ka tegey oo Samarona. Markaa wuxuu is yidhi, waa dareemay markaa in, ma garanaysaa, xisaabtii waxay subtractionkii ama, ma garanaysaa, minustii waxay usoo baxday inaanu booskaa helin. Ninkii waa fikiray, waxa uu is yidhi, haddaad booskaa guddoomiye ku-xigeenka labaad aad iminka dayacdood ka tagtana ood booskaa warado, midhadee, ma garanaysaa, geed saaran midho gunti ku jira ayaa dhaamay Soomaalida tirada. Markaa ninkaas wuxuu goostay inuu booskaa totally iskaga, ma garanaysaa, booskiisii hore haysto. Xalaytaanu is casilay. Waxaanu sheegay in beesha Samaroon ay booskaas iyagu ay, ma garanaysaa, ku dhisi waayeen oo ay yihiin niman aan gobolka Awdalna, ma garanaysaa, u danaynayn. Isla markaa yidhi Samaroon ma geydaba guddoomiyaha baarlamaanka, ragga dee Samaroon iga codeeyey saas weeyaan buu yidhi, ee anigay taageeri waayey. Ninkii saasuu xalayto isku casilay, saasaana, ma garanaysaa, soo baxday xalayto 8-dii markay ahayd. Waay, booska waxaa haddaba markaa booska, ma garanaysaa, loo sharaxay oo markii horena sharaxnaa Maxamed Khadar Daahir Mooge, Khadar Carare, oo uu dhalay, ma garanaysaa, nin weyn oo siyaasi ahaa, Ilah naxariisto, oo weliba xisbiga Udub ka mid ahaa, xogayihii xisbiga Udub. Wiilkaas oo kasoo jeeda Garxajis, beesha Cidagale, ayaa booskaas, ma garanaysaa, markaa isu soo istaagay oo rabay inuu booskaa qabto. Waay, maxaa markaa dhacay? Ninkaasi xisbiyada mucaaradka Wadani, guddoomiyihii Wadani baa joogay, Ceraa joogay, Faysalna waa baxay oo maqan yahay. Waxa weeye ninkaas saaka markii hoolkii la galay, xildhibaanadii uu codadka ka helay iyo wixii ka codeeyey baan rabaa inaan sheego. Horta ninkii Faratoon lacagtii suuqa Waaheen sidii xalayto loo bixinayey, lacagtii suuqa Waaheen, lacagtii, ma garanaysaa, shacabka Somaliland cashuurtii laga ururiyey, lacagtii, ma garanaysaa, dowladda, wax walba waa la Muuse isticmaalay. Kaar walba waa isticmaalay oo uu ku saaray meesha odaygan 90 jirka ah ee cidna aanay wadan. Odaygan Faratoon la leeyahay Dhulbahanta Harti ma wato, Dhulbahantana ma wato, cid wadatana anugu garan mayno, ma fahamti? Iyaguna way sheegeen Dhulbahanta Harti, inkastoo saako dhan ay dacaayad wadeen oy leeyihiin qacbaa idinka yeedhay, siidhi baa sidataan. War reedhaa Hartow, war Hartow noo kala hara, Hartow ilmaada riyaal, ma garanaysaa, bawda rag maalinba middaa qaawanay naga daaya dacaayadan iyo waxaana nagu sii wadaan iyo qalbi jebintan nagu sii wadaan naga daaya. Eed meel walba nagu soo qoraysaan Falastiiniin baa noqoteen, hubka ugu weyn haysataan masiidhiba, maxay tahay sidan? Qacda naga yeedhay ragga qaar waa lagu qaataa wax, ma garatay? Waa meeshii qacbaa naga yeedhay, meydkaygina waa jiidanaynaa, waa aasanaynaa. Dee idinkuna, ma garanaysaa, meel walba ha noo soo istaagina. Laba niga isku xulafadana meel ka yara ahayne ee xaq durarka wada ahayne, maxay ti idinkii baabaa nugu daran be, qacbaa idinka yeedhay. War waxaan maxay haayeen? War dadkan aanu raacnay maxay haayeen? War dadkan maxay daas haysa? War nin naga xishooda, in maadeer naga xishooda, xishood malama taqaanaan. Ninka ragga ah maalinba horta nin raggi waa meedxunjoog, ma fahanti? Maanta aniga haddaad igu faraxdo, adna berri bay kugu dhacaysaa. Ninka ragga ah weligaa laguma farxo haddaad ragiiqaan tahay weeye. Haddii kalena dee saa nugu shumbarwaaqleeyo meel walba dumarkii baa ugu daran, raggii baa ka daran, wax saanay ku dhacday, waa waxa weeye, waa nimankani waa meyti, waa marxuumiin, waa sidan, ma fahanti? Bawdo rag mid baa horta aragtitaasaan leeyahay, bawdo rag maalinba mid baa qaawan. Waa nagu dhacday saaka, meydka waa jiidanaynaa, nin ragaana u ahay, waa qiranaya guuldarrada, waa qiranaya, sideedaan ku qaadanaya. Way qadhaadhayay, laakiin waa liqaynaa, waa liqaynaa, waayo dawadu marka hore way qadhaadhay, marka dambe ay caafimaadka keentaa. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Protection is better than the curement. Marka arrintaa, ma garanaysaay, hawshaa naga daaya idinku, intaas codsi waa intaas waa codsi. Waay, barnaamijka markaa ku soconaya Codsi aan u diray weyn jamaahiirta iyo dadka kale ee magaranaysaayay annagana taageerayay ee na watay. Annagu weli sidii baanu nahay. Meesha lacag baa socotay, lacag baa magaranaysaa lagu muquuniyey. Xildhibaanadii maca beesha Garxajis laftooda ayaa la iibsaday, oo ragga halkaa idinka muuqda ah waxa weeye waa shan nin weyn, shan nin oo reerkaa ka mid ah ayaa la iibsaday oo magaranaysaa sida xoolaha waa laxa moogta, waa shantaa laxaad weyn, waa kow, laba, saddex, afar, shan laxaad baa lanaga iibsaday. Shan laxaad waa lax weyn ama waa wankii iiddaa la odhan karaa. Shantaa qof ee dulliga ah waa la iibsaday shantaba. Muusaanay saaka u codeeyeen. Wiilkii meesha tartamayena codkii iyagoo arkaya markii horena ballan qaaday. Horta de magaranaysaay qofku hadduu ballan qaado, qofka magaranaysaay diin ma lahaba. Qofka haddaanu cahdi ballanba haddaanu lahayn, diin ma laha. Ballan darro waa diin darro. Nimankaasi xalayto markii ugu dambeysay waxay ballan qaadeen inay codka siinayaan Maxamed Khadar oo nin beesha Garxaj soo cida galaa inay siinayaan. Saaka markii hoolka lasoo galayna shantaa ninba way ka codeeyeen, iyo mid kaloo tima jecel isagana inantiisa la qabo. Adugu waxaa ka codeeyey lix nin baa ka codeeyey. Iminka Faratoon codadku helay waa 46. Lixdaa codba annagaa iska lahayn. Lixdaas haddii u codayn lahaayeen, ninkaas maanta wuxuu heli lahaa, magaranaysaa, absolute majority u heli lahaa. Saasuu guddoomiyaha, magaranaysaa, baarlamaanka ugu guulaysan lahaa, ma garat? Maadaama 36 haystay, lix uge waa 42, waa majority weyn. 42 buu heli lahaa, 42 xildhibaan buu heli lahaa, isagana beesha ku guulaysan lahaa. Laakiin lixdaa nin baa, magaranaysaa, hunguriga uu qaaday ee tuugada ah ayaana helay. Waxaan rag iyo rabbi toona aqoon weeyaan. Lacag bay qaateen. Horta nimankaas waa in la dilaa. Nimankaas magaalada Hargeysa joogaan, meel horta ay caawa ku baxsanayaan ma jirto. Meeshay caawa geli lahaayeen ha diyaarsadaan. Amar baan ku bixinayaa in lixdaa ninba, weliba shantaas ugu sii daran, in magaranaysaa ay dhammaantood la garaaco oo magaranaysaa la deldelo dhammaantood. Waa shirqi, maa yusamaa bishirqi. Waxaan ku xukumay nimankaas waa deldelaad weyn, waa in la deldelaa gebigooda. Shirqi waxa weeye in qofka lasoo deldelo weyn. Maaha, magaranaysaa, in la toogto maaha, in si kale lagu sameeyo maaha. Nimankani waa in la deldelaa, maa yusamaa bishirqi, waa in shirqi lagu sameeya. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Wax kale lama daynayo, isaan u daayay daabaad nalade waa naga taxoo daymayni. Sii sheergala barnaamijka, sii gudi waay. Lixdaa nin oo magaranaysaay waxa weeye beesha Cidagale waxaa ku jira hal nin baa ku jira, Qodax la idhaahdo. Afartaa nin kalena waa beesha, magaranaysaay, Habar Yunis oo iyaguna, magaranaysaay, ka codeeyey. Waxa weeye hunguri waxaan ahayn meeshaa kuma hayaan. Muuse u codeeyeen. Muuse dan uu ka leeyay ma jirto. Wuxuu xataa maanta ma iyagoo ninkaa ka codeeyey haddana, magaranaysa, madaxtooyada laga soo dhaweyn maayo. Muusena xataa madaxtooyadiisa u ogolaan maayo, waayo waa nimanka inaadeerkood bireeye weeyaan. Inaadeerkood oo sharaxan oo ay arkayaan ay xalaytana u ballan qaadeen ayay bireeyeen. Muusena waa condom uu isticmaalay, waanu tuuray, ma garatay? Wax alliyo xataa Muuse madaxtooyada ma keenayo kuwan, waayo dee kuwani dad maaha, mabdana ma laha, principlena ma laha. Soo maad garan? Hadday saaka u taagi lahaayeen wiilkaa yare sharaxnaa ee tartamayey, waxa weeye maanta 42-gaasu heli lahaa, saasuuna guddoomiyaha baarlamaanka ee saxda mucaaradka ku noqon lahaa, ma garatay? Nimankaasi waa niman condoma la isticmaalay. Wax alliyo waxay yihiin ma jirto. Waxaas, ma garanaysaa, in la deldelo maahaane oo xataa in xabad lagu xabadda lafteeda ayaaba qalada gaf bay noqonaysaa xabad lagu dilo. Waxaanoo kale waa in la deldelaa, waa in geel laga soo laalaadiya garan waaya. Maa yusamaa bishirqi, waa shirqi, waa in lagu sameeya in dhammaantood sidaa loo deldelo wey. Waa la deldelaya, waa la deldelaya. Waxaan wax rag maaha, magaaladan waa laga saaraya, ma fahanta? Waana dee aa ogtihiin raggaasi waxay nagu sameeyeen saaka. Nimanka guusha siiyey odaygaas Faratoon la leeyahay waa nimankaas, cid kale maaha. Waa nin lixdaa xildhibaan ee, ma garanaysaa, Garxajis baan nahay, sidan baan nahay, reer hebel baan nahay. Waa waxaas weyn, waa qashinkaa weyn, qashinkaa weyn, ma fahamta? Waay, lixdaa nin meel ku qorta. Waxa weeye qabiilooyinkooda ay kasii siiyiin. Garxajis waxba loo baahna, waa la iska garanayaa. Ninkaas waa Muuse Ismaaciil, kaas waa Isxaaq, kaas waa Sacad Yunis, kaas waa Cidagale Cabdi Ciise ama, ma garanaysaay, waa nin reer Kuula, waa la iska wada garanaya ninkaa kale. Okay, aan kusoo noqdo markaa barnaamijka. Odaygii Faratoon 46 xildhibaan buu helay saaka, 46 xildhibaan ayuu helay, soo ma garan? 46-kaa xildhibaan waa xildhibaanadii xalaytoo dhan lacagta la siinayey. Ee lacagtii suuqa Waahin baa la isticmaalay, waxaa la isticmaalay lacagtii kale DP World baa la isticmaalay, lacagihii oo dhan baa la isticmaalay, lacaga aad u badan baa la isticmaalay. Meeshana waxa weeye lacagtaas ayaa saaka shaqaysay oo meesha saas ugu guulaystay. Waa kolley hadalladii baan rabaa inaan soo daayo. Horta lixdan nin iga qaad.
War waxaan meesha lagu dilo, waxaan lagu dilo, dhammaan amar baa u haysataan inaad waxaa garaacdaan afartaa shantaa nin, shantaa nin. Wallaahi haddaydaan maanta magaalada ka saarin inaad rag ahayn. Dhalinyaradii ha loo diro. Waa kan odaygii meydka ahaayoo hadlay horta, waa kan maanta waxa weeye cidlu ka helay, cidlu ka helay raggaas. Waxa weeye waa faraxsan yahay. Waxaa igaga sii daran odaygii Cabdiraxmaan Cirre laftiisa hambaliyeynaya ninka noocaas. Nin maxaa meesha lagu jabay? War meesha maxaa lagu jabay? War meesha siyaasi ma jooga ee rag ma garanaysaayey.
Attends, mais Benoît, il faut vérifier que j'en ai bien mis partout, tout, tout, tout. Oui, c'est bon. Allez, maintenant, on va sécher tout ça.
Waxaa la geeyaa.
Allez, on sèche, on sèche pour que ça aille beaucoup plus vite. Et c'est parti pour le dos.
War waxaan
Un, deux.
War waxaana geeyey okay, okaadi waayo waa arkaysaan ninkii Faratoon ma garanaysaayey wakaas halkaas soo fadhiistay, saasuu ma garanaysaayey ku noqday guddoomiyihii baarlamaanka, saasuu ku noqday baa laleeyahay. Laakiin wax alli wax ka jira ma jiraan oo anigu saaka waaba qaadacay. Waaye hal mar baan idiin geynayaa khudbaddii uu jeediyey, ragga ay kala jeejeediyeen baan idiin geynayaa iyo sidii wax u dhaceen iyo jawigii saaka shirguddoonka ayaa si toosa u tegaynaa. Barnaamijkana fadlan sii gudbi oo sii share garee. Waaye ikaadi waaye. Marka waxa weeye de waa iska garanaysaa nimankaas jin dagaagay baa la jin dagaagay. Waa waxaan ma garanaysaa mabda' lahayn, sumcad iyo sharaf iyo karaamo lahayn. Waa kan shalayto markuu Jaamac Shabeel ka hadlayay, waa kaa, suga suga suga.
Komishinka doorashooyinka waxay soo saareen jadwalka ku aadan arrinta doorashooyinka muranka ka taagnaa, iyagoo soo horreysiyay doorashada ururada in la galo. Bal arrintaasi komishinka ay soo
Oh my God, regardez! Je lui ai arraché son t-shirt.
Waayahay, raallahada waay. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxa weeye doorashadaasaa ka dhacday. Horta doorasho sharciya may ahayn. Annaga magaraysaa ninka Faratoon la leeyahay guddoomiye nooma aha. Iminkaan ku celinaya, dhegeysta, guddoomiye nooma aha, maanu dooran. Ninkaas waxaa doortay oo meeshaa keenay waa waxa weeye waa Muuse Bixi. Lacag baana lagu keenay ninkaasu, kursiga waa iibsaday. Faratoon kursiga waa iibsaday, waa arkayseen. Xalaytoo dhan baa lacag la bixinayey, xalaytoo dhan baa magaranaysaay dhaqaalihii Somaliland la dul dhigay siduu Faratoon u noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha saxdaa ee aqlabiyadda codkiisa aan la iibsan ee dadku caadi ugu doorteen waa Maxamed Khadar. Ninkaasaa guddoomiye ka ah. Hadduu noqon waayena kolley annagu mar horeba dee dagaal baan magaranaysaay iclaaminay oo dee waxaanba shaqo kubaanu lahayn. Dagaalkeenni baan wadaynaa, hawsheenni baan wadaynaa. Xabaddu waa inay meesha ka bilaabantaa. Nimankani hoosta ayay ka xidhiidhsan yihiin, ilkaabees hoosta ay ka xidhiidhsan yihiin. Waxaan waa isla ogaayeen qorshahan. Odaygan Saleebaan baa soo dhigay, odaygan Ina Kaahin baa soo dhigay. Wax alliya wax waran ka dhegaysanaa ma jirto. Waxa weeye waa ogtiin maanta waxaa dhacay meesha, ceebtaa meesha ka dhacday waa arkaysaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta u sheegaya, halkan ugala hadlaya dhalinyarada aniga muhiimiya. Aniga waxaan odaygan 90 jirka ah ee meesha la keenay wax alliya wax faa'iida uu inoo leeyahay ma jirto. Marka dhalinyarta waxaan sheegaya, dhalinyaro, waa inaad xabadda qaataan, waa inaad meesha xabad ka ridaan. Xal kaloo la hayaa ma jirto. Odayaashii ugu waaweynaaye xisbiyadana waad arkaysaa inay leeyihiin waxaan hambalyeynaynaa Faratoon, Faratoon bay hambalyeynayaan. Marka nimanka noocaasa go'aan baa laga sugayey, go'aan baa raggaa laga sugayey inay go'aan qaataan oo yidhaahdaan dadka ha dagaalama. Ila qofka hogaamiyu waa inuu dadkiisa hogaamiya, qofka hogaamiyu waa inuu dadkiisa hogaamiya. Dagaal baa laga sugayey, waxaa laga sugayey war xabadda qaata, inuu nin kolba hambalyeeyaan lacag ku soo baxay oo ilaa xalayto laga shaqaynayey. Waxa weeye arrintaa fashal baan u arkaa. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, isku tiirsada. Meeshan 10,000, 20,000 oo qof ha ku dhintaan, meeshana ha dunto niyo, meeshana ha dunto. Dulmigana ima sii jiri karo. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana sahuuqa buu Ilahay leeyahy. War dulmigana ha la suuliyo. Meeshan waa ina ku dagaalantaan. Cid idin horta maqanna ma jirto, ceelna idima qorna, cidna idima maqna. Siyaasiyiinta ka hadlaysa waa kuwa sidaa u hadlaya, waa kuwaan warka ogeyn, meesha laysla marayo ogeyn. Waa nimankaa go'aanadii ilaa hadda maalin walba le go'aan baan gaadhaynaa meelaha meeraysanaya. Soo maad garan cid aa isku hadlaynaysaan. Odayba horta odayba layskuma hadlayn karo. Dhalinyartaan la hadlaynaa. Waxaa dhalinyarta ma garanaysaa Magaranaysaa, gaadiid qaadkaa baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay meeshan waa in la ololiyaa, dabka waa in la saaraa, dabka saara meeshan, dabkaabaa ka dhacaysa meesha, waa in dabka si toosa loo saaraa. Wax kaloo meeshan inoo yaallaa ma jirto. Siyaasadna waxaan maaha. Waad arkaysaa waxa dee wax lasoo walaaqday bay ahayd oo xalaytoo dhan dee laga shaqaynayay bay ahayd. Saakana maalin hore ayaad arkayseen commissionku inay habeenkii inta shireen waraaq dheer soo qorteen, subaxiina meesha la yimaadeen, ay yidhaahdeen ururadu waa furan yihin. Taasayna la yaabanayn. Saakana waxaynu meesha arkaynaa Faratoon in xildhibaanadii oo dhan xalatan la wada iibsaday, oo saaka isagana lanagu dasharcigareeyo, la yidhi kaasuna waa guddoomiye baarlamaanka. Maxaa markaa sugaysaa? Malii sheega, maxaa sugaysaa? 2017-kii ilaa maanta waanu qaylinayna. War meeshan ama aamusa oo meel laga fadhiista, meel laga fadhiista oo aamuso, qaylada laga daaya, ama xal kale lama hayo ee waa dagaale by force meesha ku qabsada. Ma garata? Meeshan waa in la gubaa. Muuse Biixi madaxtooyada ina Morgan ku jiro waa in la gubaa, waa in dadkan lasoo qaqabtaa, waa in meeshan magaranaysaa ay kabtay meeda ka dhacdaa. Wax kaloo meesha xalow kala yaalla anu ma garanayo. Baaqaana si toosa waxaan ugu diraya dhalinyarada, tuutihii aynu soo xidhannay ayaynu ku wadaynaa baasha, halkaasay ka dhowdi. Waxaan kale wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan kale walaa guddoomiye baarlamaan baanaan aqoonsanayn, walaa Muuse Biixi oo meeshan jooga, Muuse Hooley, ayaan madaxweyne annaga noo ahayn. Dalkani sharci ma laha, madaxweyne ma laha. Waayo madaxweynahan beri 2022-kiibuu mandatekiisu dhacay. Ninka bishii November ayuu Muuse Hooley mandatekiisa dhacay. Labadan sanna meeshuu ka keenay garamayn. Labadan sanna odaygan madaxa magaranaysa la leeyahay Salebaan ayaa u kordhiyey oo isaguna kororsaday. Odaygan bahooradda meeshiis ku sita iyo inay Kaahin, nimankaasa waxaasoo munaafaqada ka shaqaynaya. Waxaan leenahay Muuse Hooley baan wax madaxweynaha loo aqoonsanay oo caaqil weeyaan reereed. Ninka la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka isku sheegaya imanka saaka la leeyahay waa la doortay, waxba looma aqoonsana isagana. Kuwan commissionkuna wax magaranaysaa jira maaha, annaga nama matelaan. Waa nimankaa Muuse gacanta ku haysto, maxkamadda sare gacantaa lagu hayaa. Dhalinyartaan la hadlaya anugu, dhalinyartaan la hadlaya. War meeshan saacadaha soo socda waa inay meeshan taayirada ku gubtaan, waa inay xabadda ridaan, waa inay dagaalka si toosa u gashaan. Wax kaloo meesha yaallaa maanta ma jirto. Wax kalena idiima sheegaya anugu. Guddoomiye baarlamaan baa laga shubtay, hebel baa san sameeyey, waxaan waa loogu talagalay, waxaan wax la qorsheeyey bay ahaayeen. Waana arkaysaan de wax wax u dhaceen, waa arkaysaan. Ma fahamte? Waxa dee laga wareystana anugu ma garanayaba, wax laga wareystana garan maayo. Ma fahamteen? Marka qorshaheennu waa sidaas. Baarlamaankaasna falanqayntiisu waxba ku dheeraan maayo oo imaba khuseeyaba. Guddoomiyaha soo baxay anugu ma dooran, Muusaa keensaday, lacag ku keensaday. Xabadda waa ina ridaan, waa ina dagaalka gashaan, waa ina halganka sii wadaan, meel walba miidiyaha meel walba waa ina ka hadashaan. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Nimanka xildhibaanada waxaa sameeyeyna waa in guryahooda lagu daataa, waa in la daldalaa dhammaantood. Shirqi bay ku xukuman yihiin maxkamadda ugu sarreysa Facebooka. Nimankaa waxaa ku xukumay in la shirqi lagu sameeyo, lasoo deldelo, shantooda waa lasoo deldelo. Waa shan dayuus weeyaan, waa shan aan karaamo lahayn weeyaan, waa shantaa shisheeye kalkaalka ah ee kolba ma garanaysaa nin suuliga biyaha u dhigay, waana dulli duldhawey. Markaas intaasaan ma garanaysaa idiin sheegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wayna.